Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan aan idiin hayno oo ay ka mid yihiin: madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya oo khadka taleefonka ku wada hadlay ayaa warbaahinta Xogta Qarsoon waxay helaysaa xogo hoose oo ku saabsan waxa ay ka wada hadleen oo ahaa sidii looga hortegi lahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo laba qodob meel isla dhigay. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa waxa ay yihiin labada qodob iyo siraha ku duugan. Waxaa dab la qabadsiiyey daarta ugu dheereyd Muqdisho ee Dahabshiil uu ku lahaa. Xog ku saabsan ayaan idin haynaa. Dowladda Maraykankuna waxa ay sharci deganaansho siinaysaa nus milyuun qof oo sharci la'aana, shuruudaha ku xidhan iyo cidda ka faa'iidaysan karta oo aannu xog idinka hayno. Qodobada ayaan halkan ku soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Sida ay xogo hoose ku helayso warbaahinta Xogta Qarsoon, waxaa khadka taleefonka ku wada xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Xog ahaanu ilaa hadda helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu kala hadlay dhigiisa Soomaaliya in la keeno xal lagaga baajinayo Etoobiya inay saldhig militari ku yeelato Somaliland iyo sidoo kale inay aqoonsato Somaliland. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo bandhigay Xasan Sheekh in ay wada hadal la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna qanciyaan inuu ka laabto MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya, taasi beddelkeedana ay u soo bandhigaan Muuse Biixi dhowrtan qodob oo kala ah: 1, in Soomaaliya ka tanaasusho ku dheganaanta midnimada, lana saxiixo heshiis Somaliland u oggolaanaya inay shacabkeedu afti madax bannaan u codeeyaan muddo sannad gudaheeda. 2, in Somaliland ka laabato MOU-ga, taas beddelkeedana ay Jabuuti iyo Soomaaliya diyaarin doonaan mooshin sharciya oo Somaliland ay ku aqoonsanayaan ka hor aftida. Labadan qodob ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u soo bandhigay dhiggiisa Soomaaliya. Arrintani ayaa aqoon-yahanka iyo falanqeeyayaasha siyaasadda geeska ee la socday xalka Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku sheegeen in labada qodob ee Geelle iyo Xasan ay isku waafaqeen oo dantu hadda bidayso, waana xalka kama dambaysta ee ay u arkaan in lagu badbaadin karo fashilka diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Jabuuti ku dhacay. Si kastaba ahaatee, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa labaduba caqabad weyn u arka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo dagaal weyn arrintaasi ka galay. Dhanka kale, wararka ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in habeen saddexaadkii dab la qabadsiiyey dhismaha daarta ugu dheer Muqdisho oo uu leeyahay maalqabeynka reer Somaliland ee Maxamed Ducaale Dahabshiil. Weli si rasmi ah looma oga cidda falkaasi geysatay, hase yeeshee ila ka tirsan laamaha amniga oo ku sugan Muqdisho oo diiday in magacooga la sheego ayaa sheegay in kooxa aanay magacooda noo sheegin ay ka dambeeyeen arrintan, iyadoo falkani ay ku kaceen kadib markii, sida la sheegay, uu mulkiilaha sarta Dhaab Tower uu diiday in kooxdaasi siiyo lacag baad ah oo ay ka doonayeen. Sida laga soo xigtay dadka ku sugnaa goobta fooqa laga dhisayo, niman ka tirsan kooxdaasi ayaa goor makhriba halkaasi yimid, waxaanay dab qabadsiiyeen saddexda dabaq ee ugu sarreeya dhismaha, waxaana ay ku xigsiiyeen inay looxaan iyo biro ku gudbaan jaranjarada la fuuli lahaa ee dabaqyada, iyadoo muddadii dheereed ay kooxdaasi hawshan ku jireen ay ciidamada ammaanka ku dhici waayeen inay wax ka qabtaan. Sida dadkaasi noo sheegeen, waxaa kaloo dhibaato lagala kulmay sidii loo baktiin lahaa dhismahan gubanaya, maadaama oo aysan magaalada Muqdisho lahayn ciidan iyo qalab dabka lagu baktiyo oo casriya, taasi oo kaliftay in wiishashka dhaadheer ee laga soo kaxeeyo dekedda si biyaha loo gaadhsiiyo dabaqa sare ee gubanaya. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ay ka soo saareen laamaha ammaanka ee Muqdisho dhacdadani. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Salaasay shalay ku dhawaaqay siyaasad cusub oo ku saabsan muhaajiriinta, taasoo deganaanshaha joogtada Maraykanka ka caawin doonta boqolaal kun oo xaasas oo aan sharciga ku joogin Maraykanka.
Sharcigan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona nus milyuun ruux oo aan sharci ku joogin Maraykanka, balse qaba xaasas haysta dhalashada Maraykanka ama ay qabaan muwaadiniin Maraykana. Sidoo kale waxaa qayb ka ah carruurta aan sharciga haysan ee Maraykanka ku noolaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Shuruudahan lagu xidhay dadka xaqa u yeelan doona inay dalbadaan sharcigan cusub ayaa ah in Maraykanku ku noolaayeen muddo 10 sana ah ama wax ka badan. Dadkaasi ayaa isugu jira kuwa iyagoo carruur ah waalidkoodu si tahriib ah kula galeen Maraykanka iyo kuwa qaangaar ah oo si sharci darro ah ku galay dalkaasi, balse markii dambe guursaday muwaadiniin amba muwaadin Maraykan ah. Waxaa kaloo sharcigu ka caawin doonaa dadka dalka Maraykanka ku galay fiisa balse aan laaban markii uu dhacay oo muddo 10 sano ah ku noolaa dalkaasi. Dadkaasi waxaa kale oo ku jira kuwo muddo dheer wax ka baranayay Maraykanka iyo kuwo bixinayay cashuurta oo shaqooyin ka helay sharciyo kumeelgaar ah oo bini'aadantinimada ah. Waxaa jira Soomaali badan oo dalka Maraykanka ku galay qaab tahriiba sannado badan, kuwaasi oo gaadhaya muddo 10 sana ah, sidoo kalena helaya fursaddani. Aqalka Cad ayaa rumaysan in in ka badan 500,000 oo xaasas oo haysta dhalashada Maraykanka ay ka faa'iidaysan doonaan, marka lagu daro 500 oo dhallinyaro ah oo ka yar 21 sano oo ay dhaleen waalidiinta haysta dhalashada Maraykanka. Barnaamijku wuxuu oggolaanayaa lamaanaha iyo carruurtu inay codsadaan degenaansho rasmi ah iyagoo aan ka tegin Maraykanka. Nidaamkan ayaa meesha ka saaraya habraaci dheera ee suurto gelinaya haddii uu tirxeel iman lahaa in qoysku kala go'aan. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Biden ayaa daba socda iyadoo 12 sano ka hor xukuumaddii madaxweyne Obama uu ku-xigeenka ka ahaa isla Biden ay furtay barnaamijkan loogu magacdaray DACA, kaasoo sharciga lagu siiyey dad ka badan 530,000 oo ah muhaajiriin Maraykan ah oo ku galay carruurnimo Maraykanka. Horaantii bishan Biden waxa uu ka mamnuucay inta badan muhaajiriinta ka soo gudbaysa xadka Maraykanka iyo Mexico inay codsadaan magangelyo, siyaasad ka turjumaysa mamnuucidda magangelyo oo la mid ah xilligii Trump. Barnaamijkan sharciyeynta ee Biden ee la qorsheeyey ee xaasaska muwaadiniinta Maraykanka ayaa xoojin karta fariintiisa ololaha inuu taageersan yahay nidaamka socdaalka ee bini'aadantinimada iyo muujinta sida uga duwan yahay madaxweyne Donald Trump oo muddo dheer mowqif adag ka taagnaa socdaalka sharciga iyo sharci darrada labadaba. Daawadayaal, warar iyo xoga waxaanu xilligeedii haynay itan ayay ku eegyihiin. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.